Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Qaala almusanifu raximah llah: waathaalithu altaqyiidu bilwasfi ida mafhuumuhu kama madaa la yunbada. Waxaynu ka hadlaynay mukhasisaadkii mutasilka ahayd baynu ku jirray. Oo mukhasisaadku waxay u qaybsamaan mutasila iyo munfasila. Almukhasisaat almutasila ayaa horraysa. Markaa sheikhu wuxuu uhi: waathaalithu, ka saddexaad ee mukhasisaadka mutasilkaa ka midi, altaqyiidu bilwasfi, waa qaydista wax lagu qaydo sifada. Idaa mafhuumuhu kamaa madaa la yunbada, ay idaa lam yunbada, haddaan la tuurin, mafhuumuhu mafhuumkiisa, kamaa madaa, sidii soo hormartay, lan yunbada, aan la tuurin. Wuxuu tilmaamayaa bimacnaa haddaan mafhuumkiisa la tuurin, wasfigaa lagu qaydaya, wasfiga ayaa lagu qaydaya. Mukhasisaadka mutasilka waxaa ka mida altaqyiidu bilwasfi, in sifada wax lagu qaydo ayaa ka mida. Sifadana waxaa loo jeedaa wax kasta oo ku dareensiinaya shaygaasi wuxuu ku tilmaaman yahay tilmaamaya, ha ahaado nactigii la yaqaanay, ama ha ahaado cadfu bayaan, ama ha ahaado xaal, ama ha ahaado jaar iyo majruur, ama ha ahaado darafyo. Dhammaan waxay soo gelayaan wasfiga hadda la sheegayay soo gelayaan. Marka wasfiga macno caama ayaa laga tilmaamaya, macno caama ayaa looga jeedaa. Laakiin sifada marka wax lagu qaydayo shardi baa loo dhigayaa. Shardigaasi wuxuu yahay mafhuumkaasi waa inuu yahay mafhuum muctabara. Mafhuumulwasfiga waa in la ictibaarinaya. Ee hadduu yahay ghayru muctabar oo mafhuum ghayru muctabara uu noqonayo, qaybtii mafaahiimtaynu ku soo marraye, xaalkaas ma keensanayo wax taqyiida keensan maayo, waxba lagu khasisi maayo, sifada waxba lagu khasisi maayo. Marka idaa mafhuumuhu kamaa madaa lan yunbada wuxuu ku tilmaamayaa in loo shardinayo altaqyiidu bilwasfi inuu mafhuumku yahay mafhuum muctabar. Laakiin mafhuumku hadduu yahay midaan markaa la qaadanayn oo lagu camal falayn oo la tuuraayo, xaalkaas ma keensanayo taqyiid. Suwar baana ka mid ahaa aynu baabkaa ku soo marray, baabulmafaahiim, marka mafhuumulwasfiga aanu muctabar ahayn. Waxaa ka mid ah idaa kharaja makhraja alghaalib, hadduu makhraj alghaalib oo kale soo baxo, taqyiid ma keensanayo, waayo mafhuumku wuxuu noqonayaa hayru muctabar. Waxaa ka mid ahayd wa rabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum min nisaa'ikum allaatii dakhaltum bihin. Allaatii fii xujuurikum waa wasfi, laakiin mafhuumkaasi ma noqonayo mafhuum muctabara, waayo makhraj alghaalib ayuu soo baxay. Maadaama makhraj alghaalib uu soo baxay, taqyiid ma keensanayo. Waxaa ka mid ah in loo soo arooriyo wasfiga ama ammaan ama dhaleecayn ama tawkiid la adkaynayo ama taraxum loo naxariisanayo. Ashyaadaasoo kale haddii loo soo arooriyo ma keensanayo takhsiis. Marka almuhim halkaasaynu ku soo marray. Marka shardigaa in loo dhigayo ayuu markaa tilmaamayaa sheikhu. Daabit caamana culammadu waxay sheegi jireen mar kasta oo la sheegay wasfigaas loo sheegay faa'iido inaan lagu qaydaynin ahayn loo keenay, taqyiid ma keensanayo. Laakiin faa'iido kale haddii aan loo keenin, waxay noqonaysaa taqyiid in laga qaadanayo. Marka daabitkaana waa inu soo marray. Tusaalaheedu waxay tahay iyadoo wasfigii wax lagu qaydayo, waqaftu calaa awlaadi alfuqaraa, waxaan markaa ku waqfay xoolahan ubadkayga fuqarada ah baan ku waqfay. Calaa awlaadii, awlaadii waa caam, alfuqaraa'ina waa sifo. Awlaaddii baa waxay u qaybsamayaan qaar akhniyaa iyo qaar fuqara ah. Alfuqaraa markii la yidhi, akhniyadu waa baxaysaa. Marka waxay noqonaysaa min qabiili altaqyiidi bisifa ayay noqonaysaa, saasay noqonaysaa. Wa antum caakifuuna fi lmasaajidi, idinkoo ictikaafaya, filmasaajidi, masaajidda gudahooda ictikaafaya, mubaasharaha samaynina.
Filmasaajidi culammadu waxay ka qaateen meelaan masjid ahay inaan la ictikaafi karin. Waa min qabiili taqyiidi bisifa. Sifaduna hadda waa maxay? Waa jaarkiiyo majruurka weeye. Filmasaajidi qaydka taa lagu qayday ayaa laga qaadanaya. Walyatawafuu bilbeyti alcatiiq, ha ku tawaafaan bilbeyti, gurigii ha ku tawaafaan. Waxay noqonaysaa beytullaahi alxaraamka in lagu tawaafo mooye meel kale in lagu tawaafo inaynay asaxayn, saasay noqonaysaa. Wuxuu yidhi sheikhu wathaalithu, mukhasiska saddexaad, altaqyiidu bilwasfi, waa in sifada wax lagu qaydo. Idaa mafhuumuhu, ay idaa lan yumbada, haddaan la tuurin mafhuumuhu mafhuumkiisa, kamaa madaa, sidii soo hormartay baabulmafaahiim ku soo hormartay, lan yumbada ay lan yumbadan, aan la tuurin. Waxaa lagu qaydayaa sifadaa lagu qaydaya. Wa huwa kalistisnaa'i aydan caa'idu lilkulli min qablu wa bacdu caadidu, ama ida tawasatat tilka asifa fahiya lima taliihi laa maa khalafah. Wuxuu sheikhu yidhi raximahu ullah, wahwa wasfigu kalistisnaa'i aydan caa'idu, istisnaaga xaaluu la mid ahaaday, aydan noqoshaynu ku noqonnaye, caa'idu waa noqonayaa, lilkulli dhammaan ayuu u noqonayaa, min qablu ha ka horreeyaan waxaa sifada uu yahay, wa bacdu ha ka dambeeyaan. Caa'idkaasoo caadidu qawi ahoo xoog leh. Amaa idaa tawasadat, hadday bartamaysato miyaa, tilka sifa, sifadaasi hadday bartanka gasho miyaa, fahiya limaa taliihi, fahiya sifadaasi limaa taliihi ay caa'idatun waxay u noqonaysaa ama kaa'inatun waxay u sugnaatay limaa taliihi kay ku xigto ee ka horreeya, laa maa khalafah, wixii ka dambeeya ee daba maray uma sugnaan. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa sifada in marka ay la mid tahay istisnaagii inay la mid tahay. Waxyaalahay kala mid tahay waxaa ka mida wujuubu alitisaal, sida istisnaaga inuu hadalku wax ka reebayo ku xidhiidhsan yahay oo ku ladhan yahay loogu shardinayey baa sifadana loogu shardinayaa oo gaarkeeda isuma taagayso, ilaaba ilaa waa inay mutasilo tahay oo la xidhiidhsantay. Taasi waa shardi, haddii kale mukhasis mutasila may noqoteen. Waa mar labaadkee wuxuu kaloo tilmaamayaa badankii iyo markaa intii u dhigmaysay wax ka badan wuxuu wax ka reebaayey. Istisnaaga sidii aynu ku soo aragnay inuu badankii bixinaayo wuxuu wax ka reebayey inta baaqigee soo hadhaysa wax ka badan in lagu istisnoon karo iyo in la eg in lagu istisnoon karo mid walba, oo qowlkii raajixa ahaa halkanna waa ku soo arooraysa. Waxay noqonaysaa inay markaa kala mid tahay ayay noqonaysaa. Muuse jasmin sheikhiyo wuxuu yidhi daahiru itlaaqi albaydaawiyi wa ghayrihi ana asifata kalistisnaa'i jarayaanuhu, yacnii itlaaqa baydaawi daahirkiisa siduu u itlaaqay iyo culamo kaleba waa in sifadu istisnaaga kala mid tahay inuu ku soconayo sidaas. Wa huwa muxtamilun, waa aqbali karaa, laakiin lam arahu tasriixan, falidalika lam atacarad aydan fi nadmi lahu. Marka nadmiga uguma binbixin buu yidhi, maadaama markaa cid tasriixisay aanan arag. Laakiin mashaayikhda itlaaqoodu waxay u eg tahay inuu khilaafka halkaasoo kale halkanna gelayo. Culamada qaarkood laakiin waxa weeye oo muta'akhiriinta ka midi waxay tilmaameen inay markaa gelayso ayay tilmaameen. Waxaa kaloo mas'ale kale ku tacalluqda ay tahay masale saddexaad, jumal ama mufradaadkii ma u wada noqonayaa siduu istisnaagu ugu noqonaya sifaduna ma u wada noqonaysaa mise u noqon mayso? Wuxuu sheikhu odhanayaa hadalka asxaabtayada shaaficiyo fiqiga ay ku sheegayaan wuxuu keensanayaa inuu dhammaan u wada noqonayo, saasuu keensanaya. Markaa saas aawadeed sheikhu Taas waa jasmiye oo wuxuu yidhi caa'idu lilkulli min qablu wa bacdu caadidu. Waa u wada noqonayaa wixii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyeyba waa u noqonaya. Oo sifadii waxaa ka suuragala saddex xaal. Sifadii inay ta'akhurto la sifeeyaha ka wada dambayso waa suuro. Inay taqadumto la sifeeyaha ka wada horrayso iyaduna waa suuro. Inaynay hor marin dibna marine ee kala dhex gasho oo shaygii ay suurtoobi kartay inay sifaynayso waxna ka horreeyaan waxna ka dambeeyaan. Marka wuxuu tilmaamayaa labada suuree hore oo sifadu markay ta'akhurto oo mawsuufaadku ka wada horreeyaan dhammaan waa u wada noqonaysa. Hadday iyadu taqadumto la sifeeyayaashu ka wada dambeeyaanna markaana waa u wada noqonaysa. Beydka horaanu markaa ku sheegay caa'idu lilkulli min qablu wa bacdu caadidu. Waa markay sifadu mutaqadime ahayd ama muta'akhire ahayd, dhammaan u wada celi mufradaadka ama jumalka. Suurada kale waxay tahay inay la sifeeyayaasha dhexdooda gasho oo waxna ka horreeyaan waxna ka dambeeyaan. Xaaladdaa inay u wada noqotaa ma dhacayso, ee waxay noqonaysaa wixii ka horreeyuunbay u dhacaysa, laakiin wixii daba maray markaa u dhici mayso. Yacnii sidaas ayuu markaa sheikhu tilmaamaya. Marka waxay noqonaysaa hadday bartanka gasho inay kii ku xigay ama wixii ka horreeyey inay u noqonayso, laakiin waxa ka dambeeyey marka aynay u noqonayn. Sheikhu wuxuu yidhi wahwa wasfigu waxa lagu qaydayaa kalistisnaa'i aydan, istisnaagu la mid ahaaday, aydan noqoshaynu ku noqonaya, caa'idu waa noqonaya. Waxaa bannaan inaad markaa kalistisnaa'i ka dhigto khabar, caa'iduna khabar labaad ka dhigto, ama inaad tidhaahdo waxa weeye markaa xaal weeye oo caa'idu khabarkii ka dhigto. Wahwa kalistisnaa'i, wahwa wasfigu kalistisnaa'i istisnaagu la mid ahaaday aydan noqoshaynu ku noqonnay. Caa'idu mid noqonayo weeye, ama kalistisnaa'i xaaluu istisnaaga la mid ahaaday aydan noqoshaynu ku noqonnay, caa'idu waa noqonayaa lilkulli dhammaan ayuu u wada noqonaya, min qablu wa bacdu. Kulligaasi xaalay ahaadeen kuwii ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyey mid walba. Waa markay ama taqadumto oo wada hormarto oo dhammaan ka wada horrayso ama dhammaan ka wada dambayso. Caa'idkaasoo caadidu qawi ah oo xoog leh. Amaa idaa tawasadat, hadday bartamaysato miyaayo bartanka gasho, tilka sifa sifadaasi fahya limaa taliihi, fahya sifadu limaa taliihi waxay u sugnaatay kan ku xiga ayay u sugnaatay. Laa maa khalafahu, wixii daba maree ka dambeeya uma sugnaan oo ma qaydayso. Iyadoo dhammaan ka wada horraysa waxaa ka mida inuu yidhahdo waqaftu haada calaa muxtaaji awlaadii wa awlaadihim. Waxaas waxaan ku waqfay xoolahaas ama beertaas calaa muxtaaji awlaadii, ubadkayga kuwa baahan, iyo wa awlaadihim ubadkooda. Marka waa min baabi idaafati sifati limawsuufiha, sifa ayaa mawsuufkeedii loo idaafaynaya oo u idaafaysanta. Ixtiyaajka ama baahida ma waxaa loo shardinayaa uun awlaadu sulbiga, mise awlaadul awlaadna waa loo shardinaya? Saxiixu waxay tahay in labadaba loo shardinayo, oo mar hadday wada taqadumtay oo mawsuufaadkii ka wada horraysay, waa inay sifadu markaa labadaba u dhacayso, ay u wada dhacayso sifadu. Iyadoo bartanka gashayna waxaa ka mida inuu yidhaahdo waqaftu calaa awlaadi almuxtaajiina wa awlaadihim, waxaan ku waqfay calaa awlaadii ubadkaygii almuxtaajiina baahnaa iyo wa awlaadihim ubadkooda. Waxay noqonaysaa kaa hore uun ay ku xigto inay qaydayso, laakiin kan kale ka dambeeya inaynay qaydayn. Alfaadda qaarkood ama erayada qaarkood baa marna waxay tilmaami karaan istisnaa, marna waxay noqon karaan sifo. Erayada waxaa ka mida khayru oo kale. Khayru mar waxay noqotaa sifay noqotaa oo bimacnaa mughaayir bay noqotaa, marna istisnaa bay noqotaa. Taana waxaa lagu eegaya calaa xasabi alqaraa'in.
Waxaa la mida ilaa. Ilaa lafteedu waa adaat istisnaa, laakiin wakhtiyada qaarkood bay bimacnaa ghayru noqotaayoo sifo noqotaa. Low kaana fiihima aalihatun ila allaahu lafasadata, ay ghayrullaahi. Hadday cirarkiiyo dhulka ku sugnaan lahayd aaliho, aalihadaasoo ila allaahu ay ghayrullaahi allah aan ahayni ay ku sugnaan lahaayeen, bimacnaa mughaayiratun lilaahi, aalihadaasoo ilaahay ka duwan. Hadday ku sugnaan lahayd cirarkiiyo dhulka, lafasadataa, way fasahaadi lahaayeen. Marka waxaa loo jeedaa ilaada bimacnaa ghayru ayaa loo jeedaa. Alraabicu alghaayatu maa bixarfiha khulifa maa bacdu lima qablu intiha, naxwu waqaftu daa calaa banaati xataa yasirna fi lmusawajaati. Alraabicu, mukhasiska afraad, alghaayatu waa ghaayada, waa ka dhammaadka sheegaya. Maa bixarfihaa khulifa maa bacdu, ay hiya ghaayadu, maa khulifa waa kii la khilaafsiiye laga duway, maa bacdu waxa ka dambeeya, limaa qablu waxa ka horreeya laga duway, intihaa'an xagga dhammaadka, bixarfiha xarafkeedii ku tusinayeyna lagaga duway, waa xaraf ghaaye faa'iidaynaya. Naxwu waqaftu daa calaa banaati, tusaalaheedu waxay ahaatay sida inaad tidhaahdo waqaftu daa, kan waxaan ku waqfay, calaa banaatii hablahayga, xataa yasirna ilamaa iyo ay noqonayaan, filmusawajaati, yacnii kuwa la guursaday ilaa ay ka mid noqonayaan. Wuxuu sheikhu tilmaamayaa mukhasisaadka waxaa ka mida mukhasiska la yidhaahdo alghaaya, oo ghaayadu wuxuu faa'iidaynayaa takhsiis. Ghaayada shayguna waa muntahaagiis iyo dhammaadkiis ayaa markaa ghaaye u ah. Adawaadka faa'iideeyena waxaa ka mid ah ee u khaalibka ah xataa iyo ilaa baa ka mid ah. Xataana waa loo isticmaalaa ghaayo, waana macnaha u khaalibka ah. Ilaana waa loo isticmaalaa, ilaaduna waa macnaha u khaalibka. Mid walba macno kale waa leedahay, laakiin macnaha u khaalibka ah ee u badan ayaa macno ghaaye ah, ayaa macno ghaaya ah. Faghsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi. Faghsiluu maydha, wujuuhakum wejiyadiinna, wa aydiyakum iyo gacmihiinna maydha, ila almaraafiqi maraafiqda laga gaadho, ilaa maraafiqda laga gaadho, suxullada. Marka waa ghaayo, maydhitaanka ilaa halkaasaa la wadaya. Humma atimu asiyaama ila alleyl, intaa dabadeed soonka dhammaystira ilaa habeenkii laga gaadhaayo dhammaystira. Waxay culammadu isweydiiyaan, ghaayadu ma soo gudagelaysaa shayga ghaayada loo yeelay mise ma soo gudagelayso? Taas culammadu khilaaf bay ka leeyihiinoo aad bay isugu khilaafeen. Culammada qaarkoodna waxay markaa kala saareen, tafsiil bay geliyeenoo waxay yidhahdeen mararka qaarkoodna waa soo gudagelaysaa, mararka qaarkoodna ma soo gudagelayso. Sheikhuna markaa khilaafkaa waa soo naqlinaya. Wuxuu odhanayaa masaladan waxaa ku sugan aqwaal. Qowlka koowaad waxa weeyaan axaduha annahu laysa daakhilan fii xukmi maa qablaha bal maxkuumun calayhi binaqiidi xukmihi, liannahu low kaana haabitan fiihi lam yakun ilxukmu muntahiyan walaa munqatican, falaa takunu alghaayatu ghaayatan wa huwa muxaal. Hada madhabu ashaaficiyi waljumhuuri kama qaalahu alimaamu fi lburhaan. Wuxuu odhanayaa qowlka koowaad waxa weeye waa inaanu soo gudagelaynin waxa ka dambeeyaa xukunka waxa ka horreeya, waa inaanu soo gudagelayn ee waxaa lagu xukumayaa wax ku liddi ah, xukun ku liddiya xukunka ka horreeya, yacnii xukun ku liddiya ayaa loo xukumaya. Waayo hadduu noqon lahaa markaa waxaway mid sugan oo isla xukunkii hore markaa uu yahay, dee xukunku ma noqdeen mid dhammaaday ama mid ku go'ay ma noqdeen. Marka maadaama uu sidaas yadaa yahay, waxaa laga qaadanayaa inuu waxa ka dambeeya ka xukun duwanaanayo waxa ka horreeya. Marka ghaayadu ghaayo ma noqoteen haddii kale. Waana sida madhabka Shaafici iyo jumhuurkuba ay qabaan, waxa ka dambeeya xukunkeedu inuu ka duwanaanayo waxa ka horreeya. Qowl labaad baa wuxuu leeyahay mar walba waa soo gelayaan.
Waa daciif qowlkaas. Qowl saddexaad baa wuxuu leeyahay hadduu la jinsi yahay waa soo gelayaa. Waathaalisu annahu daakhilun in kaana min aljinsi, naxwu bictuka arummaana ila hadihi ashajarati, waalwaaqicu annaha rummaana wa ilaa falaa. Waxaa ghaayada loo yeelay hadduu la jinsi yahay waa soo gelayaa, laakiin haddaanu la jinsi ahayn ma soo gelayo. Qowl afraad baa wuxuu leeyahay haddii min ay ka horrayso oo la yidhahdo min kada ilaa kada waa soo gelaya, haddii kale ma soo gelayo. Qowl shanaad baa wuxuu leeyahay ma soo gudagelayo haddii min ay ku lamaanaato, waa kii cagsigiisaba. Haddaynay laakiin ku lamaanaan waxa bannaanaatay inuu markaa taxdiid noqdo. Qowlka shanaad wuxuu leeyahay laa yadkhulu in iqtarana bimin, ma soo gudagelayo hadduu ku lamaanaado min. Wa in lam yaqtarin biha fajaaza an yakuuna taxdiidan wa an yakuuna bimacnaa mac. Haddaanu ku lamaanaan waxa bannaanaaday inuu taxdiid noqdo iyo oo laga tilmaamayo xadkaasay ku joogtaa, iyo in la yidhaha waa bimacnaa maca oo isaguna waa ku jiraa, iyo maya isagu kuma jiro, ixtimaal bay leedahay. Qaala alimaamu fi lburhaan inahu madhabu Siibaweyh. Imaamu alxaramayn wuxuu ku yidhi kitaabkiisa Burhaanka madhabka Siibaweyhi waa kaas oo saasuu qabaa. Ibnu Kharuuf baa laakiin yidhi Siibaweyhi sidaa ma odhan oo inkiray. Qowlka lixaad wuxuu leeyahay qaala alimaamu wa huwa alawlaa, waana sida imaamku yidhi waa sida dhowaanshaha badane, in tamayaza camaa qablahu bilxisi, hadduu ka soocmoo ka duwanaado waxa ka horreeyey xis ahaan iyo dareen ahaan uga duwanaado oo dareenka lagu garanayo inuu ka duwan yahy. Mislu summa atimu asiyaama ila alleyl, kaana xukmu maa bacdaha khilaafa maa qablaha. Wuxuu noqonayaa xukunka waxa ka dambeeya waxa ka horreeya mid ka duwan. Haddaan laakiin xiska lagu garanayo inuu ka duwan yahay, xukunkaasi waa istimraaraya, waa istimraaraya. Qowlka toddobaad wuxuu yidhi xanafiyada qaar baa yidhi in kaana almughaya caynan aw waqtan falaa yadkhulu wa in kaana ghayrahuma dakhal. Ka ghaayada loo yeelaya hadduu yahay cayn daata uu yahay ama waqti yahay ma soo gelayo. Haddii laakiin waqti iyo daata midnaba aanu ahayn waa soo gudagelaya. Waxay u tusaaleeyeen walaa taqrabuuhunna xataa yatuhurn, dumarkii caadada qabay ha u dhowaanina ilaa ay daahir noqdaan. Loogama jeedo markay daahir noqdaan oo dhiigga xaydku ka go'o oo duhriga ay hesho isla markiiba waa loo tegi karaa loogama jeedo. Oo waxaa caddaynaysaa fa idaa tataharna fa'tuuhunna min xaysu amarakum allah, taasaa caddaynaysa. Inkastoo aayaddan qiraa'o kale la akhriyey oo waxaa la akhriyey qiraa'o labaad, walaa taqrabuuhunna xataa yatahharna, ha u dhowaanina ilaa ay tahaaro qaataan. Marka waxaa kale jira duhri iyo tatahur. Duhrigu waa in calaamaddii daahirnimada ay hesho oo alqasata albaydaa waa inay aragto. Tatahurkuna waa inay ficlan isdaahiriso dee ay maydhato. Marka qiraa'ada musxafka waafaqsan labadiiba waa lagu sheegay, xataa yatuhurna fa idaa tataharna. Marka midna waa tuhrigii, midna waa tatahurkii. Laakiin qiraa'ada kale xataa yataharna oo ta'diyo ha'daba la shido waxay noqonaysaa tatahurkii in la sheegay. Tatahurkanna dee waa tatahurkii sharciga ahaa weeyi. Iyadoo caado qabta inay iska maydhato lagama tilmaamayo, taasi waa iska tandiifuun, tahaara sharciya ma aha. Marka qiraa'adan marka lagu socdo xataa yatuhurna dee ma soo gudagelayso. Waxay laakiin u soo gudageli weyday culammada qaarkood waxay yidhaahdeen labada xaraf bay kala saareen, xarafka ilaa iyo xarafka xataa, oo waxay yidhahdeen xataa haddii ghaayo laga dhigo waa soo gudagelaysaa, qowlkaa inoomaba sheegine, laakiin ilaadu ma soo gudagelayso. Itlaaqaana kolley sax ma aha, culamada qaar waa itlaaqeen. Ujhuuri isagu beyt baabuu ku sheegay uu ku nadminayo macnahaas, ou leeyahay waxataa dakhala.
Oo meelaha qaarkood iyadoo xataa ghaayo laga dhigo aan soo gudagelayn cinda aljamiic ayaa la hayaa. Waxaana ka mida xataa yuctuu aljizyata can yadin wa hum saakhiruun. Dee marka ay jizyada bixiyaan xukmigii qatligu ku dhici maayo. Waxay noqonaysaa inaan markaa la layn karin ayay noqonaysaa. Saasay markaa noqonaysaa. Xataadu markay takhsiiska faa'iidaynaysana culammadu waxay yidhaahdeen cumuum ka horreeyo waxa ka dambeeya shamlinaya waa inuu jiraa, oo haddaan xataadaa la keeni lahayn, xataa kada waxa ka dambeeya ay gudageli lahaayeen waxa ka horreeya. Xataa kada marka la odhanaayo, haddaan la odhan lahayn waxa ka dambeeya waa inay gudageli lahaayeen waxa ka horreeya, markaasay takhsiis faa'iidaynaysa. Laakiin haddii waxa ka dambeeya waxa ka horreeya marlayba aanu geli lahayn, xataa haddaan la sheegin, waxay noqonaysaa markaa taxqiiqu alcumuum. Waatuu odhanaayo saaxibu almaraaqi: wamaa litaxqiiqi alcumuumi fadacii naxwu salaamun hiya xataa matlaci. Wixii taxqiiqulcumuum u sugnaaday waa xataadii faa'iidaynaysay cumuumka inay xaqiijinayso. Fadaci, inaad wax ku khasista ka tag. Tusaalaheedu waxay ahaatay salaamun hiya xataa matlaci. Habeenkaasi laylatulqadrigu waa mid salaan u saaxiiba, ama waa mid nabadgelye u saaxiiba, ama waa mid tasliim u saaxiiba oo malaa'igtu ay salaamayso. Xataa matlaci, ilaa laga soo gaadhayo xataa matlaci alfajri, waaga dillaaciisa ilaa laga soo gaadhayo. Dee waaga dillaaciisu ma habeenkuu ka mid yahay oo takhsiis bay keensatay? Maya. Matlaculfajrigu ama fajru saadiqu habeenka kama tirsanaa, waa ka baxsan yihi. Haddaa maxaa loo keenay xataa matlaci? Xataa matlaci alfajri maxaa loo keenay? Waxaa loo keenay litaxqiiqi alcumuum, cumuumka inay xaqiijinayso, habeenkii wax ka hadhaya aanu jirin inay caddaynayso oo sii adkaynayso. Macnahaasay sii akidaysaa oo sii xaqiijinaysa. Yacni saas weeye. Wuxuu kaloo sheikhu inoo tilmaamayaa ou sharaxa ku sheegayaa, masaa'il badan buu sheegayaa. Waxaa ka mida taa aynu hadda tilmaamaynay. Qaala sheekh Taqiyaddiin aydan: itlaaqu kowni alghaayati min almukhasisaati laa budda fiihi min ikhraaji ma sabaqa fii xadiisi rufica alqalamu wa xataa matlaci alfajri wa xataa yathurna wa naxwuhu mima laa yakunu shaamilan lima bacda alghaaya. Yani waxay noqonaysaa lagama maarmaan in lay tahay in loo shardinayo waxa ka dambeeya waa inuu waxa ka horreeya gudageli lahaa. Markaasay keensanaysaa ikhraaj iyo takhsiis keensanaysa. Haddii kale waxay noqonaysaa ta'kiid iyo taxqiiqulcumuum bay noqonaysaa. Waa macnihii aynu sheegnay, beydkii saaxibulmaraaqina uu tilmaamay. Sheikhu waxau yidhi ghaayadii waxa ka dambeeya ayaa laga duway waxa ka horreeya xukunkeeda xagga dhammaanshaha. Markaasaa la leeyahay xukunka ilaah halkaasuu ku egyahy. Marka sidaa haddii loo itlaaqo waxay noqonaysaa meeshii daliil loo helo inuu shaygaa ghaayadii la xukun yahay mughayaha in la odhanayo markaa waa la xukun. Culamada qaarkoodna aqwaashan uu inoo sheegay qaar ka miday dooranayaan oo waxay leeyihiin hadduu la jinsi yahay waxay noqonaysaa inay ghaayadu mughayaha gudagasho, haddii kale ma gelayso. Masalan beer buu ka iibinayaa. Beertii markuu ka iibinayo ayaa beertii dhir bay ka kooban tahay oo dhir badan baa ka baxday. Markaasuu dabeedna wuxuu yidhi waxaan kaa iibiyey geedkaa laga soo bilaabo ilaa geedkaa. Geedka laga bilaabo iyo geedka lagu dhammeeyey labadu iibkama ku jiraa mise labadu waa ka baxsan yihiin? Mar hadday markaa waxa weeye isku jinsi yihiin, culamada qaar waxay leeyihiin waa soo gelayaan. Oo sababtay culammadu u yidhaahdeen suxullada ama xusullada in la maydhaa weysadii waa waajib. Wa aydiyakum ila almaraafiqi, gacmaha jinsigoodii bay maraafiqdu ka mid tahay. Mar hadday jinsigoodii ka mid tahay lama odhanayo ilaa maraafiqda wadaa baa la yidhiye, waa wixii marfaqa ka sokeeye uun ee isagu kuma jiro la odhan maayo. Marba hadday la nooc tahay Dee ghaayadu markaa mughayiha waa gudagelaysa. Marka waxay ka dhigan tahay kaannahu in la yidhi maca almaraafiqi. Marka iyadoo maraafiqdii lagu dhammaynayo, haddana maraafiqdu xukunka maydhista waajibka abay soo gudagelaysa. Wuxuu u tusaaleeyey ghaayadii oo wax lagu khasisayo: waqaftu daa calaa banaatii xataa yasirna fi lmusawajaati. Wuxuu uhi waqaftu haada calaa banaatii xataa yatasawajna. Beertaa waxaan ku waqfay ama xoolahaa waxaan ku waqfay hablahaygaan ku waqfay buuhi, ilaa ay ka guursanayaan bay ku waqfan yihiin. Beertaasi waxay ku waqfan tahay oo ay ku intifaacayaan ilaa ay ka guursanayaan. Marka tii guursataa ma mutaysanayso, waxay noqonaysaa ghaayo. Alraabicu alghaayatu maa bixarfiha. Mukhasiska afraad alghaayatu waa ghaayada, ay hiya ghaayadu maa khuulifa waa kii laga duway, maa bacdu waxa ka dambeeyaa laga duway, limaa qablu waxa ka horreeya, intihaa'an xagga dhammaadka, bixarfihaa xarafkeedii ghaayada faa'iidaynayaa lagaga duway. Oo xukunka waxa ka dambeeya waxa ka horreeya waa ka duwan yahay, xarafkaana faa'iideeyey, xarfulghaaya. Naxwu waqaftu daa, taasi waxay ahaatay waa inaad tidhaahdo waqaftu daa, kan waa waqfay, calaa banaatii hablahaygaan ku waqfay, xataa yasirna ilaa ay noqdaan, filmusawajaati kuwa la guursaday ilaa ay ka mid noqdaan. Khaamisuhaa badelu bacdin taabicu walakharuuna fiihi lam yutaabicuu. Khaamisuhaa mukhasiska shanaad badelu bacdin waa bedelu bacdi weeye, oo taabicun wuxuu raacayaa bedelubacdigu mukhasisaadkii muttasilka ahayd buu raacayaa. Waalakharuuna fiihi lam yutaabicuu, badanka culammaduna may raacinin oo kumay darin mukhasisaadka muttasilka inay ka mid yihiinoo bedelubacdi wax lagu khasisayo sidaa kamay dhigin. Yacani wuxuu tilmaamayaa badanka culammadu afartaa noocee hore ayay sheegaan, oo alistisnaa iyo alsharti iyo alwasfi iyo alghaaya. Afartaa hore ayay sheegaan badanka culammadu. Laakiin bacdu ahlicilmi oo Ibnu Xaajib ka mid yahay ayaa waxay ku tageen bedelubacdigana waxbaa lagu khasisaa. Tusaalaheedu waxay ahaatay walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Ilaahay waxa u waajibay cala annaasi dadka korkooda ugu waajibay xijulbeyti beytka in la xajiyo. Annaas waa caam oo mustatiic iyo khayru mustatiic baa labaduba soo gudagelaya. Kii kari karayey iyo kaan kari karayn mid waliba annaas buu soo gelaya. Ka beddelo man istataaca, ay calaa man istataaca. Manta waxaa laga beddelayaa naaska. Wuxuu ugu waajibay Ilaahay calaa man istataaca ilayhi sabiila, ciddii kari karta waddo ay ku gaadho Baytullaahi alxaraamka. Marka waa mukhasis muttasil ah, waana bedelubacdi. Waxaa la mida qum illeyla ilaa qaliilan nisfahu aw inqus minhu qaliila. Marka nisfahu waxay noqonaysaa mukhasis bay noqonaysaa, waa bedelubacdi. Culamada qaarkood sida Safiyaddiin Alhindi waa diiday oo wuxuu yidhi kan wax laga beddelaya wuxuu ka dhigan yahay sidii wax la tuuray. Marka bedelubacdi in wax lagu khasisaa ma suuragal aha, lianna almubdala minhu kalmutraxi, waayo ka wax laga beddelayaa sidii wax la tuuroo kaluu ka dhigan yahay. Falam yataxaqaq fiihi macna alikhraaj, kuma xaqiiqoobin macnihii bixintu, kuma xaqiiqoobin laga bixinayo. Oo sidii wax la tuuray maadaamuu ka dhigan yahay, dee wax markaa wax laga khasisaaba meesha ma yaalliine, maxaa la khasisayaa? Kaannahu inaan la sheeginoo kaluu ka dhigan yahayba, waata laga guuray. Watakhsiisu laabudda fiihi min alikhraaj, takhsiiskana waxaa lagama maarmaan ah bixin wax la saarayo ayaa lagama maarmaan ah. Falidaalika qadaruu fii aayati alxaji walilaahi alxaju cala almustatiici. Saas aawadeed bay taqdiir sameeyeen oo yidhahdeen hadalku sidiisa kuma markaa dhammaystirna, ee waxay noqonaysaa in markaa la qadaro, markaa bedelbacdi markaa noqon maayo. Ama la yidhaahdo marka horeba annaas waxay ahayd cumuumun yuraadu bihi alkhusuuse, mustatiicun baaba loo jeedi.
Marka haddii lahay cumuumun yuraadu bihi lkhusuus buu ahaa oo mustatiicunbaaba looga jeeday, dee markaana wax la khasisaa meesha ma yaal. Marka badanka culammadu ma sheegin bedelubacdiga. Sheikha Abu Xayaan la yidhaahdaa wuxuu soo naqliyey Shaafici laftiisu inuu qabo altakhsiis bilbedel, beddelka in wax lagu khasisaa inay bannaan tahay. Saasaa buu Shaafici ka soo naqliyey. Wuxuu sheikhu yidhi khaamisuhaa, mukhasiska shanaad, bedelu bacdin, waa bacdi in la beddelo oo kulli laga beddelo. Bedelu ishtimaalkana culamada qaarkood baa geliyey oo yidhi bedelubacdigu la mid yahay. Wa acjabanii Zaydun cilmuhu, Zayd baa i cajab geliyey, ka beddelo cilmuhu cilmigiisaa i yaab geliyey, aan la dhacay. Marka waxay noqonaysaa takhsiis bibedel ishtimaal. Marka ka bedel bacdi buu ka dhigan yahay. Taabicu bedelubacdigu wuxuu raacayaa mukhasisaadkii mutasilka ahayd buu raacaya. Tawaabicdii naxwahayd inuu ka mid yahay waa la garanayaa, laakiin waxaan filayaa hadda wuxuu u jeedaa inuu mukhasisaadkan raacayo mutasilka. Waalakharuuna fiihi lam yutaabicuu, badanka culammadu lam yutaabicuu fiihi, may raacsiinin oo may odhan mukhasis mutasila ayuu markaa isaguna noqonaya. Haani mukhasisin huwa almunfasilu alxisu waalcaqlu wasamcun yunqalu ka uutiyat min kulli shay wallaahu khaaliqu kulli shayin ay siwaahu. Wuxuu sheikhu yidhi haani mukhasisin, nooca labaad ee mukhasiska ahi, huwa almunfasilu, waa kii munfasilka ahaa ee kuu khasisaayey aan la xidhiidhsanayn ee ka go'naa. Alxisu waalcaqlu waasamcun yunqalu, ay huwa mukhasiskaa munfasilka ahi alxisu waa xiska weeye, waa dareenka in wax lagu khasiso, waalcaqlu iyo caqliga inuu wax khasiso, wa samcun yunqalu iyo samci la soo naqliyey waa waxyigii, oo waxyiga naqli waa la yidhaahdaa, samcina waa la yidhahdaa. Samci waxaa loo yidhi in la maqlaayo oo uu yahay kalaam la soo warinayo oo la maqlayo uu yahay. Ka uutiyat min kulli shay wallaahu, tusaalihiisu wuxuu ahaaday uutiyat min kulli shayin weeyi. Oo markii laga hadlayey malikatu Saba, Ilaahay waxa uu sheegay inay gabadhaa wax walba la siiyey wax ka mid ah. Innii wajadtu imra'atan tamlikuhum, yacni waxaan markaa helay gabadh markaa waxa mulkiday oo bimacnaa malikad ah. Marka gabadhaa waxaa lagu sifeeyey wa uutiyat min kulli shay, wax kasta wax ka mida la siiyey. Waxaa loo jeedaa xiska ayaa lagu garanayaa in ashyaada qaarkoodoo aan la siinna ay jirto, oo dee sarxigii mumaradka ahaaba waa tii garan weydey. Marka waxay taqaanoo la siiyey ma ahayn. Falammaa ra'athu xasibathu lujjatan wa kashafat can saaqayha. Marka waxaa laga tilmaamayaa waxaa la siiyey min kulli shayin oo boqornimo u baahan tahay baa la siiyey wax ka mid a. Marka waxa weeye xiska ayaa lagu khasisay. Culamada qaarkood si kale u yara dhigayaan, waynu sheegi doonnaa insha allah. Wallaahu khaaliqu kulli shayin iyo hadalka Allah uu yidhi weeye Allahu khaaliqu kulli shay, Ilaahay shay walba waa abuuray. Ay siwaahu waxaa loo jeedaa shay kastoo isaga ka soo hadhay ayuu abuuray. Marka kulli shay ma soo gelayo Ilaahay daatadiisii. Ilaahay daatadiisu kulli shay ma soo gelayaan. Sifaadka Ilaahayna kulli shay ma soo gelayaan. Marka muraadku wuxuu u dhacayaa shay kasta oo Ilaahay ka soo hadhay. Marka daatullah wa sifaatuh kama mid aha kulli shayga. Ilaahay daatadiisa iyo sifaadkiisa iyo asmaadiisu kulla shayga kuma jiro. Saas aawadeed waa makhluuqo la odhan maayo Ilaahay sifaadkiisu. Ee waxaa loo jeedaa wax kastoo isaga ka soo hadhay ayuu Ilaahay abuuray. Sheikhu waxau inoo tilmaamayaa mukhasisaadka munfasilkaa waxaa ka mida altakhsiisu bilxisi, in dareenka wax lagu khasiso. Oo haddii dareemayaasha Lagu garanaayo inaan markaa taasi soo gelaynin, waxay noqonaysaa inay ka hadhaysay noqonaysa. Xiskana waxaa loo jeedaa almushaahada, aragga ayaa loo jeedaa. Oo xawaastiiyo dareemayaashii baa lagu arkayaa, lagu haleelayaa inaan ashyaadaasi soo gelin. Tusaalaheedu waxay ahaatay tudammiru kulla shayin biamri rabbiha, dabayshii lagu halaagay qawmu Caad. Ilaahay wuxuu ku sifeeyey inay shay walba halaagayso oo baabbi'inayso. Haddana waxaynu arkaynaa dee dhulkii iyo cirarkii iyo buurihii inaynay baabbi'in. Marka kulla shayga lagama tilmaamayo inay buuraha iyo cirarkiiyo dhulku soo gelayaan, dareenka ayaa lagu haleelaya. Waxaa la mida maa tadaru min shayin atat calayhi ilaa jacalathu karamiim. Dee buurihiiba ka ramiim kama yeelin, yacanii mushaahadada ayaa khasisaysa. Yujbaa ilayhi samaraatu kulli shay, waxaa Maka loo soo ururiyaa oo la keenaa midhaha shay kasta. Midhaha adduunyada ka baxoo dhan inaan la wada keeninna dareemayaashaa lagu haleelayaa, oo bacdu thimaar oo adduunyada ku yaallaan laga helayn baa jira. Waxaa laga tilmaamayaa khaalibka midhaha in la keeno loo baahan yahay ayaa looga jeeda. Malikatu Saba, Ilaahay wuxuu yidhi wa uutiyat min kulli shay. Wa min almacluumi bilmushaahadati annaha lam tu'ta mulka Sulaymaana calayhi asalaam. Wixii markaa la ogsoonaa waxaa ka midoo aragga lagu ogsoonaa inaan mulkigii Sulaymaan la siinin, ay ziida calaa daalika, Sulaymaan ayaa ka mulki ballaadhnaa. Oo dee jimankii waa u sakhirnaayeen Sulaymaan, laakiin yada umay sakhirnayn. Shimbirihii waa la shaqaynayeenoo waa u sakhirnaayeen, laakiin malikatu Saba umay sakhirnayn oo umay shaqaynayn. Walam tu'ta aydan shay'an min almalaa'ikati waalcarshi. Sheikhu laakiin wuxuu yidhi walaakin fiihi nadaru min xaysu ina dalika ghayru mushaahadin xataa yakuuna calimnaa bihi bilxisi. Laakiin nadar baa ku sugan marka laga eego ashyaadaasi inaynay mushaahad ahayn, oo carshigii ma aragno, malaa'igtiina ma aragno. Si loo yidhaahdo waxaa lagu haleelay xiska ayaa lagu haleelay si loo yidhaahdo. Marka calaa kulli xaal xiskaa lagu khasisayaa taas culammada qaarkood waxay yidhaahdeen xiska waa lagu garanayaa inaan caamnimo itlaaqa looga jeedine, waxay iska noqonaysaa un cumuumun yuraadu bihi alkhusuus. Oo waxaa kala jira caamun makhsuusun iyo caamun yuraadu bihi alkhusuusu. Marka xiskaa lagu khasisay odhan mayna yidhahdeen culammada qaarkoode, laakiin waxaa la odhanayaa waa cumuum khusuus looga jeeday. Xiskiina waxaa lagu garanayaa in cumuumkan khusuus looga jeedaa lagu garanaya. Saasay culammada qaarkood u tawjiihiyeen ay u dhigeen, waana wejigaad mooddo inuu markaa fiican yahay. Bal hadda misaalka labaadna aan eegno. Caqligaa wax lagu khasisayaa marka la yidhaahdo waxay tusaalaheedu noqonaysaa Allahu khaaliqu kulli shay, Ilaahay shay walba isaga ayaa abuuray. Fa ina alcaqla qaadin bidaruurati annahu lam yakhluq nafsahu alkariimata walaa sifaatihi alqadiima. Caqligu wuxuu xukumayaa bidaruurati uu ku xukumayaa inaanu daatadiisa Ilaahay abuurin, sifaatkiisana aanu abuurin. Oo caqligii waa mukhbarun canhu oo isagaa laga warramaya, waa mubtadi. Khaaliqu kulli shayna waa khabarkii. Marka kii laga warramayey in la yidhaahdo wuxuu soo gudagelayaa khabarkii buu soo gudagelayaa, dee ma suuragal aha. Waxay culammada qaarkood yidhaahdeen tan markay ka jawaabayeen, haddii la yidhaahdo fulaanun atcama kulla man fi lmadiinati ama tasaddaqa calaa kulli man fi lmadiinati, dhammaan wixii magaalada ku sugnaa waxbuu ku sadaqadaystay, naftiisana inuu wax ku sadaqadaystay inay ka mid tahay ma soo gelayso. Naftiisu inaynay soo gelaynin waa la yska garanaya.
Ee waxaa loo jeedaa ciddii isagaa ka soo hadhay ayaa loo jeedaa. Marka Allahu khaaliqu kulli shay, Allah waa kii wax abuurayey. Marka shay walbuu abuuray waa la yska garanayaa, markaa daatadiisuu abuuray iyo sifaadkiisuu abuuray inaynay soo gelin waa la yska garanaya. Waayo markuu wax abuuraayo isagu waa inuu jiraa. Daruuratulcaqli waxaa lagu garanayaa ciddii wax abuuraysa ee wax samaynaysaa waa inay tahay cid mawjuuda oo jirta. Iyadaan jirin miyay cidii suurtoobi kartaa inay wax samayso? Ma dhici karto. Marka idan dee Allah kuma jiro, kulli shayga soo geli maayo. Abulwafaa ibnu Caqiil muctasiladu markay u deliishatay qur'aanku inuu makhluuq yahay aayaddan Allahu khaaliqu kulli shay, wuxuu ku jawaabay: maa xasala bihi aliclaamu waalikhbaaru laa yadkhulu taxta alkhabar. Wixii ogeysiintu ku xasisho iyo warramistu ay ku xasisho ku dhacdo, madmuunka khabarka ma soo gudagelaya buuhi. Macnaha wuxuu u jeedaa Allaahu khaaliqu kulli shay, shay walba inuu Ilaahay abuuray hadalkan buu inoogu sheegay. Hadalkanna qur'aanku ka mid yahay. Mar hadduu qur'aanka ka mid yahay, kii laynoogu sheegay inuu Ilaahay wax walba abuuray, isaga laftiisa waa abuuray, oo Allahu khaaliqu kulli shay baa makhluuq ah oo madmuunkii khabarka soo gudagelaysa ma suuragal aha. Alcallaamatu Ibnulqayim kitaabkiisa Badaa'icu Alfawaa'id markuu faa'iidadaa ka soo naqliyey Abulwafaa ibnu Caqiil, waxau odhanayaa qaacidadaa uu sheegay Abulwafaa ibnu Caqiil markaan u fiirsaday daliilkeeda qur'aankaan ka helay buuhi. Ibnulqayim baa odhanaya, oo waxaan ka helay markuu Ilaahay yidhi Maryamo markuu ka warramayey, innii nadartu lilraxmaani sawman falan ukallima alyawma insiya. Maryami waxay tidhi anigu Ilaaha raxmaanka ayaan ugu nadray soon oo maanta la hadli maayo, maantadan wax insiyo aadamiya lama hadlayo. Dee maalintii way joogtaa. Alyawma ashu waa cahdi xuduuri ah. Tawdiix baynu waxyaalaha qaar ugu darnaa. Alyawma ashu waa cahdi xuduuri ah oo maalintii way joogtaa. Maalintii iyadoo joogtay leedahay falan ukallima alyawma insiya, haddana dadkii bay la hadlaysaa. Ila waa tan ku nadartay inaynay dad la hadlin maantadan la joogee la hadashaye, miyaa nadarkeedii jabin aynay dembaabin? Wuxuu odhanayaa dee may dembaabinoo waa la garanayaa inaynay markaa dembaabin, oo waxay u jeeddaa hadalku u dhacayaa hadalkan intii ka dambaysa. Tani waa kay ku ogeysiinaysay ama kaga warramaysay inay maantada nadartay oo aynay aadami la hadli doonin. Marka hadalkan haba kula hadashee, hadalkan isagu waa ka baxsan yahay. Maa xasala bihi aliclaamu waalikhbaaru laa yadkhulu taxta alkhabar. Wixii ogeysiinta iyo warramistu ku xasishaa madmuunka khabarka ma gudagelayso. Halkaasuu kala baxay. Tusaale kaloo caqliyan ka sii sahlan haddaynu inagu tusaalayno, hadduu nin markaa yidhaahdo isagoo xaaskiisii la hadlaya, in kallamtuki alyawma fa anti taaliqun, gabadh yahay haddaan maantadan kula hadlo aynu joogno waad iga furan tahay. Maantadan aynu joogno haddaan kula hadlo waad iga furan tahay. Miyaynay furmin? Ila maalintiina waa la joogaa lana hadalye. Maye, ma furmin. Waayo kani waa hadalku ku sheegayey altalaaqu almucallaq calaa shart. Marka isagu ma soo gudagelayo, furitaankii kuma dhacayo kelmaddan, ee wuxuu ku dhacayaa wixii ka dambeeya. Maa xasala bihi aliclaamu waalikhbaaru laa yadkhulu taxta alkhabar. Wixii ogeysiinta iyo warramistu ay ku xasishaa isagu madmuunka khabarka ma soo gudagelayo. Calaa haada Allahu khaaliqu kulli shay, Ilaahay inuu shay walba abuuray hadalkan buu inagu ogeysiiyey. Marka nafsulkalaam uu inagu ogeysiiyey inuu Ilaahay shay walba abuuray, ashyaaduu abuuray inay ka mid taho soo gudagelayso Allahu khaaliqu kulli shay iyo wa khalaqa kulla shay, ma suuragal aha. Marka calaa kulli xaal labada nooc ee xiska iyo caqliga bacdi baa waxay yidhaahdeen maa labadaba loo celiyo caqliga.
Oo dee xiskii waa lagu ogaanayaa, laakiin caqligaa garanaya, laakiin wuxuu ku garanayaa biwaasitati alxisi, dareenka waasidadiisuu ku garanaya. Waxay culammada qaarkood tilmaameen in la kala saaro labada habboon, waayo caqliga iyo xiska farqi baa u dhaxeeya, waana farqiga keensaday qaarkood inay inkiraan waxyaalaha xisiyaadka ah, laakiin caqliga waxa badiiha lagu garanayo inay oggol yihiin. Oo gaalada qaarkood waxay leeyihiin waxyaalaha xiskao dhan waa qaldami karaan bay leeyihiin. Marka xawaasta cilmi looma ictimaado. Bacdulfalaasifa sidaa ku tarta. Qaar kaloo gaalada ka midina waxay yidhaahdeen cilmigoo dhan waxa lagu ogaadaa xisiyaadkaa lagu ogaadaa. Marka maadaama sidaa loo kala farqiyey, qaarkood u kala farqiyeen, waxay ku tusinaysaa laba nooc in laga kala dhigo. Sheikhuna sharaxa waa ku tilmaamaya, arrinkaa waa ku caddaynaya. Calaa kulli xaal, labada nooc ma waxaa la odhanayaa caam baa mid waliba ahaa oo midna xiskaa khasisay, midna caqligaa khasisay, oo waa caamun makhsuus. Mise waxaa la odhanayaa labada mid walba cumuum loogama jeedine waa cumuumun yuraadu bihi alkhusuus, caqliga ama xiska ha lagu gartee. Waxa fiican wejiga odhanaya mid caamnimo looga jeeday ma aha, ee markii horeba khusuus baa loo jeeday. Marka waa cumuumun yuraadu bihi alkhusuus baa looga jeedaa. Cumuumun yuraadu bihi alkhusuus ayaa looga jeedaa, saas yadaabaa fiican. Sheikhu wuxuu idhi thaani mukhasisin, nooca labaad ee wax khasisaa huwa almunfasilu, waa kii munfasilka ahaa. Alxisu waa dareenkii weeye, waalcaqlu iyo caqliga weeye, wa samcun yunqalu iyo waxyi la soo raray, samciga waxyigaa looga jeedaaye oo yunqalu la soo naqliyo. Labada horuu beydka soo socda ku tusaalaynayaaye, ka uutiyat min kulli shay, iyadoo xiska wax lagu khasisayo. Waxaa ka mida sida hadalka uu Allah yidhi oo xikaayatan Allah uu yidhi ka xikaayoonayo hadalkii guuguulaha, hadalkii hudhudka, wa uutiyat min kulli shay, waxaa la siiyey shay kasta wax ka mida. Wuxuu u jeedaa shay kastay mulkiga ugu baahan tahay oo lagama maarmaan u ah ayaa la siiyey. Waxaana baahidiisu waa daruuri, waxaana baahidiisu daruuri maaha. Markaa shay kastoo mulkiga ay ugu baahan taha la siiyey. Hamsadii way dhacday nadmiga daraaddii, sida sheikhuba ku sheegayo sharaxa, oo shay keliya ayaa la akhrinaya oo shay in lama odhanayo. Hamsaduna takhyiiraad badan bay leedahay, marka halkan waa dhacday. Wallaahu khaaliqu kulli shayin, yo Ilaahay shay walba waa abuuray. Ay siwaahu waxaa loo jeedaa wixii ka soo hadhay baa loo jeedaa. Saas aaweed bay culammada qaarkood ay qadareen sifo qadareen, kulli shayin makhluuqin ay min sha'nihi an yukhlaq. Shay kastoo abuuran ayuu Ilaahay abuuray. Makhluuqinta loogama jeedo ficlan inuu abuuran yahay, ee waxaa laga tilmaamayaa min sha'nihi an yukhlaq, sha'nigiisuu yahay in la abuuro. Oo wuxuu markaa ficlan abuuray iyo wuxuu abuuri doono mid walba inuu khaaliq u yahay waa soo gelis. Marka sifadana marka la garanaayo in la xadfaa waa dhacdaa. Marka makhluuqin bay culammada qaarkood qadareen oo sifo ah. Marka Ilaahay daatadiisa iyo sifaatkiisa iyo asmaadiisu ma soo gudagelayaan ashyaada makhluuqa. Hamzadan ay ku sugan waxaa lagu sameeyey xarakatu naqli baa lagu sameeyey nadmiga daraaddii. Saas aawadeed way dhacday iyaduna, siduu shiikhuba ku sheegaayo sharaxa. Marka fatxadii saarnayd ay hamzada baa laga naqlinayaayo nuunka lagu dhawaaqaya ee reebban ee tanwiinta ah ayaa loo naqlinaya. Dabeedna waxaa la akhrinayaa nuun kor dhigan. Nuunkaa kor dhigan baa ya'da lagu dhufanaya. Khaaliqu kulli shay'inay siwaahu, shay'inay siwaahu, saasay markaa noqonaysa. Ay siwaahu un weeye asalku.
Oo ayadu waa xarfu tafsiir, siwaahuna waxaa looga jeedaa shay kastoo Ilaahay ka soo hadhay. Waasamcu maa adkuruhu mufasala falilkitaabi bikitaabin unzila khusa ictidaadun biquru'in tutla biwadci xamlin fii ulaatu naqla. Wuxuu idhi waasamcu, samcigu, maa adkuruhu mufasala, waa kaan sheegayo xaal la tafsiiliyey. Falilkitaabi bikitaabin unzila, ay faatakhsiisu lilkitaabi bikitaabin unzila, takhsiiska ee kitaab la khaas yeelo oo bikitaabin unzila, ee kitaab la soo dejiyey lagu khaas yeelo. Khusa ictidaadun biquru'in tutla, khusa waa la khasisay, ictidaadun tirsi la tirsanayo, biquru'in ee caadooyin la tirsanayo ama dhiigaggii xaydka la tirsanayo, ama biquru'in qowlka labaad ay biathaarin daahirnimooyin la tirsanayo. Tutlaa waa la akhriyaa. Biwadci xamlin fii ulaatu naqla, biwadci xamlin waxaa lagu khasisay, khusay ku tacalluqdaaye, biwadci xamlin uur in la dhigo oo fii ulaatu ulaatu ku sugan, naqlan ay manquulan xaal la soo naqliyey wadcu xamligaas. Wuxuu sheekhu inoo tilmaamayaa mukhasisaadka mutasilka waxaa ka mida altakhsiisu bisamci, waa in waxyi wax lagu khaas yeelo. Waxyigaa wax lagu khaas yeelayaana suwar badan buu yeelanaya. Suwarkii wuxuu ugu hormariyey in aayad qur'aana aayad qur'aana lagu khasiso, oo kitaabkii wax ka mida ayaa wax khasisaya, kitaabkii wax ka midoo caama ayuu khasisayaana. Marka waa aayad aayad khasisaysa. Waalmutallaqaatu yatarabbasna bianfusihinna halaathata quruu. Dumarkii la furay waxay ciddadii tirsanayaan saddex dhiig bay tirsanayaan, ama saddex markaa caado, halaasata xiyad, saddex xayd ayay tirsanayaan. Ama cala alqawli alaakhar haddii lagu socdo waxay tirsanayaan halaasata athaar, saddex daahirnimo. Cumuumka aayaddu wuxuu u eg yahay gabadh kastoo la furaa inay saddexdaa xayd tirsanayso ama saddexdaa daahirnimo cala alqawli alaakhar. Waa caam. Cumuumkaa takhsiis baa galoo kuwii uurka lahaa waa laga reebay ee la furay, oo iyagu waxay ku cadadbaxayaan inay uurka dhigaan. Oo waatuu Ilaahay yidhi: wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahun. Kuwii uurka u saaxiibka ahaa ajaluhunna ay ajalu ciddatihinna, cadadbaxooda ajashiisu an yadacna xamlahunna waa inay dhigaan uurkooda. Marka iyagu waa ka hadhayaanoo saddex xayd kuma cadadbaxayaane, waxay ku cadadbaxayaan inay uurka dhigaan. Marka waa aayad qur'aana oo aayad qur'aana khasisaysa weeye. Waasamcu maa adkuruhu mufasala. Waasamcu yacni samcigu ama takhsiiska samci wax lagu khasisaa maa adkuruhu mufasala waa kaan sheegi doono xaal la tafsiiliyey. Falilkitaabi bikitaabin unzila. Falilkitaabi ay fatakhsiisu lilkitaabi, khaas yeelista kitaab la khaas yeelo oo bikitaabin unzila kitaab la soo dejiye lagu khaas yeelaa. Khusa waa la khasisay, misaal ahaan buu ka dhigaya. Ictidaadun tirsi la tirsado biquru'in ay halaasa xiyad, saddex caado la tirsadaa ama saddex dhiig oo dhiiggii xaydka ah. Tutlaa waa la akhriyaa. Khusa waa la khasisay. Biwadci xamlin, biwadci xamlin waxaa ku tacalluqaya khusada hore. Waxaa lagu khasisay biwadci xamlin, uur in la dhigo ayaa lagu khasisay oo fii ulaatu ku sugan. Wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna naqlan xaal la soo naqliyey. Kada bisunnatin wadaa kasiiru ka aayati almiiraasi laa yasiiru duu maanicin fiiha kafii laa nuurasu walaysa lilqaatili shay'un yarisu. Kadaa ay mislu daa bisunnatin, kaasoo kale wuxuu ku sugnaaday sunne ayuu ku sugnaaday.
Wadaa kasiiru kaasi waa badan yahay in aayad qur'aana cumuumkeed la khasisaayo, xadiis nebina khasisayo calayhi asalaatu wassalaam. Ka aayati almiiraasi laa yasiiru, waa sidii aayaddii dhaxalkoo kale. Hal aayad looma jeedee, waxaa loo jeedaa aayadaha dhaxalka ku soo arooray. Waa mufrad macrifo loo idaafeeyey, marka waxaa soo gelaysa aayad kastoo dhaxal ku saabsan baa soo gelaysa. Laa yasiiru ma noqonayo duu maanicin kii maanica u saaxiibka ahaa fiihaa aayatulmiiraaska gudaheeda mid ku suganoo soo gelaya noqon maayo. Oo ciddii mawaanicda u saaxiibka ahayd aayaadkan dhaxalka ma soo gudagelayso, qaybahan dhaxalkee la qaadanayo waxba ka heli maayaan. Maanica u diidey, maanica ayaa u diidey. Ka fii laa nuurasu, tusaalaheedu waxay ahaatay sida xadiisku markaa uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, laa nuurasu, innaa laa nuurasu maa taraknaa sadaqa, annaga nalama dhaxlo, waxaannu ka tagnaa waa sadaqo. Marka yuusiikum allahu fii awlaadikum cumuumkaa ma soo gudagelayo Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam ubadkiisa iyo dadkii dhaxal joojin lahaa ma dhaxal joojinayaanoo maanic baa u diiday oo nebi lama dhaxlo. Walaysa lilqaatili shayun yarisu, walaysa lilqaatili uma sugnaan kii wax dilay shayun yarisu, ay shayun yarisuhu, shay uu dhaxlayaa uma sugna. Damiirkii raabidka ahaa wuxuu noqonayaa inuu xadfan yahay, waa mafcuulo, mafcuulkuna waa fadlo. Marka in la xadfaa waa suurtoobi kartaa haddii la garanayo. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa mukhasisaadka munfasilka ah waxaa ka mid a in aayad kitaabka ka mida la khasisaayo cumuumkeeda oo sunno nebi lagu khasisayo iyo axaadiis nebiga sala allahu alayh wasalam ka soo aroortay. Cumuum aayadeed baa la khasisayaa, xadiis nebi baana mukhasis ah. Tusaalaha waa fara badan tahay noocaa ku yimi, oo maadaama sunnadu mubayino tahay, wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, aad way u soo aroortay axaadiis fara badan oo cumuumaad aayadeed khasisaysa, aad bay u soo aroorto, way fara badantahay. Saas aawadeed buu sheikhu yidhi wadaa kasiiru. Wuxuu u tusaaleeyey laba tusaale. Wuxuu yidhi aayadaha dhaxalka ku saabsan ciddii mawaanic u saaxiibi ma soo gudagelayso. Dabeedna laba ayuu sheegay. Wuxuu sheegay alqaatilu laa yaris, kii qaatilkee wax dilay ciddii uu dilay ma dhaxlo, ciddii uu dilay ma dhaxlo. Xadiiskaasina turuq mutacadiduu leeyahay, culammada qaarkood waa quweeyeen. Sheikhuna waa tilmaamayaa turuqdii intuu sheego ayuu wuxuu odhanayaa turuqdaasi way isquweynaysaa. Culammada qaarkoodna waaba saxiixiyeen oo waxay yidhaahdeen wuxuu noqonayaa saxiix, duruqda qaarkoodna waxay noqonayaanba xasan, majmuucuna saxiix buu noqonaya. Marka isagoo dhaxli lahaa haddaanu dili lahayn ayaa markuu dilo aanu dhaxlaynin oo cumuumkan ka baxaya maanica uga baxaya. Waxaa kaloo isaguna cumuumka aayaadka mawaariista ka baxaya ee nebiga sala allahu alayh wasalam, yacanii ubadkiisa iyo zawjaadkiisa iyo casabadiisa kale inay dhaxlayn. Haddii nebiga la dhaxli lahaa sala allahu alayhi wasalam fardan wa taqdiiran, dee waxaa dhaxli lahaa inantiisa Faatima iyo zawjaadkiisa iyo adeerkii Cabbaas oo casaba ahaan ku dhaxli lahaa baaqiga soo hadha. Laakiin waxay dhaxalkii ku waayeen inuu nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam nebiyada inaan la dhaxlin. Saas yadaabay dhaxalkii ku waayeen. Sunnada nebigu sala allahu alayh wasalam markay cumuumaadka aayaadka khasisayso looma shardiyo tawaatur, looma shardiyo. Ee hadday mutawaatiro tahay iyo hadday aaxaad tahay mid waliba waa khasisi kartaa cumuumka qur'aanka. Oo mukhasisku inuu la quwo yahay daliilka uu khasisayo lama shardiyo. Sidaas aawadeed ba axaadiistan qaarkood ay tahay axaadiis aaxaad ah, sida xadiiska alqaatilu laa yaris, waa xadiis aaxaad ah. Ama Laa nuurasu maa taraknaahu sadaqa, isagu waa xadiis mutawaatir ah. Marka mutawaatir iyo aaxaad mid walba waa lagu khasisi karaa cumuumaadka qur'aanka, oo lama shartiyo mukhasisku inuu la quwan yahay ku khasisayo. Kada bisunnatin, kada ay mithlu daa, kaas oo qur'aanka ah, bisunnatin ay takhsiisu qur'aani ama takhsiisu alkitaabi, bisunnatin sunnuu ku dhacaya. Wadaa kasiiru, kaasi waa fara badan yahay, ka aayati almiiraasi, sida aayadda dhaxalkoo kale weeye, waa aayadaha dhaxalkaa loo jeedaa. Laa yasiiru duu maanicin fiiha, waxaa rabtinaya damiirka fiiha ku sugan. Laa yasiiru ma noqonayo duu maanicin kii maanica u saaxiibka ahaa, fiiha ay taxtaha, yacanii taxta aayati almawaariis, cumuumkeeda ma soo gelayo, ay taxta cumuumiha, ee waxay noqonaysaa waa laga reebaya. Ka fii laa nuurasu, misaalkiisu wuxuu ahaaday sida xadiiska ku sugan laa nuurasu walaysa lilqaatili, iyo xadiiska kale odhanaya kii dilay uma sugna shay'un yarisu, ay shay'un yarisuhu, shay uu dhaxlayaa uma sugna, oo cidduu dilay ma dhaxlaayo. Wa qalla caksun, sidaa lidkeedu waa yaraatay. Naxwu maa ubiina, tusaalihiisu wuxuu ahaaday sida kii laga gooyey ee shay nool laga jaray, maytun bakhti weeye, xadiiska sheegaya, xadiiskiibuu ku ishaaraya. Maa qutica min albahiimati wa hiya xayatun fahuwa mayitun, ama maa ubiina min xayin fahuwa mayitun. Wixii laga jaro wax nool wuxuu noqday waxaasi wax dhintay buu noqday. Biaswaafin ay khusa waa la khasisay, biaswaafin waxaa lagu khasisay aayadda sheegaysa aswaafta sheegaysa, iyo wamaa talawnaa waxaynu akhrinay ee aswaafta dabadeed, wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha ahaatan wa mataacan ilaa xiin. Yacani wuxuu tilmaamayaa sidaa lidkeedu waa yar tahayoo in sunno caamnimadeeda cumuumkeeda aayad qur'aanay khasisayso, oo aayaddu mukhasiso tahay, cumuumka xadiiskuna uu yahay kii la khasisaayey. Waa sidii hore aynu soo marray lidkeedii, laakiin tani waa qaliil oo way yar tahay. Sidaas aawadeed baan culammada qaarkood u sheegin buu odhanaya, oo in badanoo culammada ka mida sida Baydaawi oo kale ma sheegin buu odhanaya. In badanoo culammada ka midaan sheegin, Baydaawi tusaale ahaan buu u sheegay. Marka xadiiskaa sheegaya wixii laga gooyo wax nool wuxuu noqonayaa wax dhintay buu noqonayaa, oo xukmulmeyta ayuu leeyihi. Waxaa laga soo reebayaa wixii nololi aynay degin. Wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha asaasan wa mataacan ilaa xiin. Dhogortii xoolaha dee waa bakhti la odhan maayo, waa nijaas la odhan maayo. Iyagoo nool haddii laga jaro waa daahir, waana lagu intifaaci karaa. Bakhti baa lagu intifaacay ama la qaatayna la odhan maayo. Aayadda ayaa laga qaatay. Marka aayadda sheegaysa wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha asaasan waxay wax ka reebaysaa xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam bay khasisaysaa. Wa qalla caksun, sidaa lidkeedu waa yaraatay. Naxwu maa ubiina, oo inay sunnada ay tahay cumuumkeeda in la khaas yeelaayo aayad qur'aana lagu khaas yeelayo. Naxwu maa ubiina, sida kii la gooyey ee laga gooyey mid nool laga jaray. Min xayin fa huwa maytun, bakhti weeyi, waa caam, dhogortii xataa waa soo gelaysa. Waxaa lagu khasisay khusa biaswaafin, waxaa lagu khasisay aswaaf baa lagu khasisay dhogorta marka aayadda sheegaysa in lagu intifaaci karo. Farqina ma kale laha markii ay noolaayeen in laga jaray iyo waxa weeye in markaa waxa weeye la gowracay oo markaa dambe dhogorta la qaatay, farqi ma kale leh. Wamaa talawnaa iyo waxaynu akhrinay aswaafta dabadeed. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuub ilayk.